Nahay ummad Soomaaliyeedna aynu nahay. Taasaa markaa keentay inaad
Waxaan ku weydiiyey, Soomaalinimadu waa identity eh. Ma cid baa cid marti uga aha Soomaalinimadan? Soomaalinimadan aad isku soo celcelinaysaad leedahay aynu wada ilaashanno. Maxaa laga ilaalinayaa Soomaalinimada?
Anugu haddaan jeclaystay oo aan nin Soomaaliyeed ahay oo aan Soomaalinimadeeda happy ku ahay, proud ku ahay, inaad adu lawyer ka noqoto soo nacasnimo ma?
Wadayaa lawyerku kaaga ah? Adiga qudhaad miyaanan liidnimo kuga ahayn inaad tiraahdo qof baa lawyer yaaba? Adaaba isliidaye.
Walaal, hadalka aynu ka hadlayno
Miyaadan human being ahayn? Bilaadan jira miyaadan ahayn? See baan anigu lawyer kugu noqon karaa?
In adeerta hadalkeeda ma dhegeysanaysa, walaal?
Warda in adeertay waa in adeertay baan ku yidhi. Nin baa kula hadlaye, gabdhaha intaad ka saarto. Warda ii sharax.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Waxaan arkayaa in badan aduu dhalinyar baa tahay, laakiin ragga ugu badan ee Isaaq ee liidka ah, yacni kuwa ay ka tala qaataan afkaarta iyo aaraada waxa weye halkan maraysa platformka, waa hadal ka yimid dee waxa weeye inaan disable oo Hargeysa jooga oo ku andacoonaya Gadabuursiyo waa ku duminaynaa, waxbaa kuu geysanaynaa, waxaad samayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Ma aragna anagu waxa weye rag Gadabuursiyo liid ah oo halkaa intay isku soo qaawiyaan reerkaa Isaaq la hadla. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa tahay baad ahaanaysaa, ka tegi maysid. Isaaq Isaaq ka tegi maayo, Gadabuursina Gadabuursi ka tegi maayo. Haa, dad isuran baan naho, waxa weeye dabcan shalay wax ku wada heshiiyey, maantana ku kala tegi karaa oo fahmi karaa waxa kan waxa xumeeyey ee meesha xun ka tuuray inay yihiin beesha Isaaq adood ka dhalatay.
Maxaa tabanaysaa markaa inaad aragto nin Gadabuursiya?
Waxaa la yidhi Ikaad walaal.
Maxaa tabanaysaa?
Ikaad walaal, tabashada anigu ma tabtay dee Isaaq unbaa la arkaa iyagoo ooyay oo la duulaanba. Iminka ninkan Ciid Jaamac wuxuu leeyahay Isaaq iyo Soomaali bay taagantay wadan iyo waaxdiyaa waalan.
Adduunka Wareedhe, waxaan ku weydiiyey, Soomaalina way istaqaanaa, taariikh cusubna cidi samaysan mayso. Soomaali Isaaq ooyaya maad arag ee waxaad aragtay Isaaq dowladda maxaa Siyaad Barre ee aad adigu u ahayd dabaqoodhiga aad u ahayd baan ku yidhi, qori akeyo aan rasaas badani ku jirin kala hortegey. Dabeetna Maxamed Siyaad Barre gaadhsiiyey baan ku yidhi inuu mashquul ku dhex baktiyo. Waan ogahay bal ninkan Daarood ciilka haya iyo cadhadan iyo caabuqan haya waa maan garanayaa. Bal adiga waxa ku haya ee aad leedahay lawyer baad ii tahay, sida marboobtaad igu dhegan tahay, ee naqaskii baad igu dhejisay, ee war caban, bal adigu sheego, nin ragaa Ilaahay kaa dhige intaad gartaada waxayso, bal aan ku fahmaye. War waxaasaad igu samaysay, waxaasaan tabanayaa, waxaasaan doonayaa. Bal dhulkaagii baad haysataa, waa joogtaa oo nin Isaaqii dhulkaaga ma degin, khasab laguguma haysto, jojoog ma tiida, ninkaa xortaabaa tahay ee 8da sannadood weliba Isaaqa xukumayay. Bal waxaad sheegataa, bal waxaan adiga ku hayaa xor baad u tahay, Awdal baad sheegtee, guriga iyadaabaad la aadi kartaa dhulkaaga oo cid kugu haysataa ma jirto. Bal waxaan adiga ku haya ee 24 hours baan ku yidhi ugu baroor darsanaysa ninkan Daaroodee aan garanayo meesha cuncunaysaa.
Yoo gartay.
Maxaan adigu aad ugu baroor darsanaysa mar allaale markaad aragto nin Daarooda? Waxaan ku yidhi caayi Isaaqa aad halkan bantarka usoo tubanaysaa. Bal adda ii sheeg, maxaa kugu maxaa maxaa
Aad baa umahadsantay. Mudka inoo galo walaal, adoo raalliya. Waxa wanaagsan in kolley waxaa la yidhi nin isaga oo dambiilaha isdaahirinaya waa doqon, nin dariiqii nebigii calayhi afdal salaatu watam tasliim ka dayooba waa doqon. Qofka maaquulka ah ee normalka ah ee mufakirka ee mufahamka ah wuxuu fahmaa halka loo socda iyo waxa laysku hayo ayuu fahmaa. Anigu adiga lawyer ima tihid, anugu adiga kama andacoonaya, laakiin waxaan ahay qof le qadiyad Awdal State of Somalia la idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan gobolkayga iyo barhkayga halkaa ka hilaaciyo. Waxaan ka hadlaa 24ka saacadood waxa waajibkay ani isaaran ee dhegeysa hadda.
Landheere.
Adigu laakiin waxaad dhibsanaysaa inaad noqoto maaha the low self esteem, inaad waxa weeye masay noqoto, qof masayra oo waxa weeye habkii haweenkoo kale u masayra oo Daaroodka haddee Soomaalinimada naga dhaxaysay waxa weeye dabcan ii kaad walaal.
Masayrsan anigu ma masayrsanida, adiga dabada u dhaqaye in adeer xabadda aroorta rida.
Ii kaad walaal.
Ow ow ow.
Ii kaad.
Ii kaadi, ii kaadi.
Aan ku dhamay walaal, dhegeyso, ii dhegeyso walaal. Abaalmagudu waa wacdi bay Soomaalida tira. Aan dhamaysta.
Self esteem baad qabtaa.
Aan ku ii kaad walaal, waa aan dhegeysana insha Allah. Rag badan oo Soomaaliyeed baa saaran, Soomaaliyeed baad ka mid tahay, victim ka dhigin, nin Soomaaliyeed baa tahay, dad darisaynu nahay, waynu sognahay, inagu dad seeqaano baan nahay. Waxaad tiri dee dabaqoodhi baad u ahay dowladdii Soomaaliyeed. Absolutely haa, inaan noqdo nin ruleska iyo nidaamka ku shaqeeyo oo ah shaqo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda dee dareen iyo dadnimo isiinaysa ayaa jira. Ma aha inaan u shalay toolo nimankii Axmaaro u adeegsaday ummadda Soomaaliyeed ee basaasay. Ilaahay waa taa waa iga nabadgeliyey. Shalay toolo Ingiriiskii waxa weeye nimankii Soomaalida u jebiyey ma ihi. Adigu ii kaadi.
Adeer basaas hadday noqoto Gadabuursi basaas u daa.
Hay walaal, aan isdhegeysanay, kaadiya, dhib male. Basaaska qofka bini aadamku ma aha wuxuu isagu yahay inuu qofku ku dabaqo, Laakiin Soomaali baa ka marag ah, yacni Soomaali diidka. Adiga haddaan ku weydiiyey.
Waxbaa ku sheegtay Taariikhdaada ka timaada, wallaahi oo bilaa taariikh baa ku sheegtay.
Ma daysid ninkaanu la hadal leh.
Aan hadla ii kaadi Walaale, ii kali.
Baarkin gal.
Waxaan jecelahay haddaba dadka gobta dunta wanaagsan le waxay yaqaanaan cidna waa la dhowrtaa, cidna waa la iska ilaaliyaa. Laakiin aqliga aqoon diidaysaa jira. Ummadda Soomaaliyeed baan anigu against ku ah oon kasoo horjeedaa, oo Isaaq iyo Soomaali baa is haystaa. Inaadaro waxa weeye dood jaban weye, dood wanaagsanna maaha. Waxaan qabaa anigu shalay toolo kuwii Gadabursiye galay magalaanta ku dhimanayay nin rag Gadabursiye yihiin, inay waxa weeye rag Isaaqa oo waxa weeye jabay oo waxa weeye xanji gidaarka ku dhejistay oo walaalnimada iyo darasnimada garan waayey in loo hiilinayay baan ogahay. In 24-ka saacadood ay haddana la soo joogaan social media, la soo taagan yahay afxumo ayaan ogahay. Anigu Gadabursi baan ahay, alcamuum hadal iyo afmeerki. Anigu Gadabursi baan ahay, nin Soomaaliyeedna waan ahay. Tan anigaa leh, anaa dooqay, anaa joos gareeyey. Adigu Isaaq baa tahay. Soomaalinimada in laga shaqeeyo waxa ku diidan maxay tahay inaad dadkaaga dhinaca ka raacdo, Jaamacow?
Waayahay, bartaad ka bilowday baan ka bilaabayaa. Horta low self esteem baa tahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaas waa hadalkaa dhacay. Waxaa flagaadii iiga tegi maayaan reerka la yidhahdo Gadabuursi, laakiin Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay in kalsoonidu qajaay joogto. Wallahi markaan hindhisaa Soomaaliinta kaloo dhan duraydaa, waxaas Geeska Afrika kaga qaylisiiyey ee meel walba Isaaq, Isaaq, Isaaq loo yahay. Adiga yaaba ku xusuustaba ninka meel maanta la soo istaagay, nin baan jaajuus u ahaa oo weliba ku qanacsan oo ku faanaya. Taas waa mid subxaan Allah. Anigu dowladda Maxamed Siyaad Barre, anigoo shanta gulaha sare ku jira, anigoo wasiirada eedaa haysta, anigoo dhaqaalihii Soomaaliya gacanta ku haya, wallahi ama qosol ama ha qoslin, wallahi waa facts. Jabuuti dhaqaalaha ku haysto ku qabsaday, bangiyada Soomaaliya lay fura, anigoo layska kaylaaluusho baan Maxamed Siyaad Barre ku yidhi: "Anaa hooyadaa wasa, 21 sannadood uma qalantid, khasab baadna ku degaysaa." Qori aakaa baan kaga furtay baan ku yidhi. Waana arkaysa meesha ku dambeeyey. Kalsooni iyadoo Soomaali indhaheedu shan yihiin baan idhi calankayga United Nationka laga taagayaa, calan aan anigu iska leeyahay. Kalsoonida ka weyne ma jirto. Adna waxaad leedahay gobol yar baan la ordayaa, dowlad goboleed baan la hoos ordayaa. Cabdi Ismaaciil Samatar ku quus qaado intuu halkaa ka orday baan ku yidhi madax Soomaaliya tegey, halkan baan ku yidhi baryaha isla dhacay, yidhi Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Maxaa lagu yidhi?
Adigu haddii lagu idhaahdo walaal Jaamaco, adoo iga raalliya oo ku siinaya taasi eeg haddaa tu Gadabuursi khusayso weeye, laakiin Isaaq ma khusaysee.
Mar haddaadan Isaaq eeg de aan kuu dhameeyey kaadi dee waan ku dhegeysan, dhegeyso.
Dan ka hadal, Dan ka hadal walaal.
Yaana kugu inay dhegeyso.
Ma ima gubaysa, laakiin dama Isaaq baad tilmaamaysaa, yaad ka hadlaysaa imika?
Soomaali Ya.
Yaad ka hadlaysaa? Soo Gadabuursi kama hadlaysid.
Aan dhamaysa dee, adba Isaaq baad ka hadlaysay, dhegeyso, yaan hadalku kugu gudba.
Aadi aadi aad mar
Maxaa lagu yidhi? Mar haddaadan Harti Waqooyi, mar haddaadan wadan baan ku yidhi, mar haddaadan wadan reerkii Isaaq, haddaadan wadan waxba aadan halkan ka noqon maysid. Isagoo oo waxaan ku yidhi darxumaysan buu meesha la yidhaahdo ka soo degay Hargeysa, markaasuu ciidda dhunkanayay. Adeer, Soomaali anay ii baahan tahay, Soomaali anay ii baahan tahay, anaana idhi dooni maayo. Soomaalinimaduna waa identitygayga, ninnaba marti ugama yihi. Anoo iyadoo identitygayga tahay baan haddana doonaya calankayga, calan baan ku yidhi tawxiidku ku qoran yahay inaan United Nationka ka taago oo weliba khasab ah. Haddaba waxaan ku yidhi wiilka Gudabiirsiyow, anigu weliba reer kuu caayan, adeer xor baa tahay, sida xorta u hadal. Nin wax diidi kale waxna ogolaan kalaa tahay. Soomaaliya cidi kaama haysato. Maantadaasaad ka degis kartaa magaalada la yidhahdo Muqdisho, laakiin macallinkii unbaad ka noqonay, ogow. Waan ka baxa.
Aad iyo aad waxaan jecelahay ba inaan ninkaa in adeerkaya Soomaaliyeed aan saxo. Waxaa la yidhi ma anaa waalan buu yidhi, mise cadan baa laga heesayaa. Soo Gadabuursi waa Gadabuursi waa kursin walaal, walaal waa kursin.
Oran adigu
Bal is afgarta, bal is afgarta.
Haadhe muud galbal, habartan maxaa ka khaldan?
Maydaada maydaada walaal caadi caadi caadi, mushkilada waxaan jecelahay walaalkay hadduu ninka
Naa muud ka gal wiilasha.
Dadkaa soo boodidaa lagu soo boodi, lagu soo boodey.
Gadabuursi ma ikaad walaal inoo dejiye, inoo dejiye hablo, inoo dejiye.
Awaan kusoo boodanahay, muud ka gal inanka. Has hariirana heeryad iyo heeryada
Inoo da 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 inoo kaadi, inoo kaadi Mudka inoo yar, mudka inoo gala.
Dumarow, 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 ha isu muuqanina, u kaadiya, u kaadiya, rag baa wada hadlaya.
Waxaan qabaa walaalkay oo dhegeyso, waxaynu jecelnahay inaan ka wada shaqeyno. Waxa la de walaal inoo gal mudka, inoo raali, adoo raaliya bilaaxoy walaal stage. Waxaan ka hadlaynaa yacni Gadabuursi shalay tole Soomaaliya waxba
Habartan maxaa ka khaldan? Waan degayaa dee, orod ka deg meeshaad ka soo fuushay. Yaad u sheegay haddaad degaysid.
ikaadi walaal Ikaadi dee weero, ikaadi walaal, adoo raaliya inoo dejiya.
Dhiladu dhashay waa kuu jawaabayaa.
Ceeb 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 dee Waxa weeye mulaaxo mulaaxa, ceeb walaal, inoo dejiye.
Maxaa doodaysa adigu?
Dad waaweyn baan nahay, in la caytamaa waxa weeye waa ceeb foolxumo, waa caliyo.
Afxuma nabadna waa kaa geysaa, coladna wax kaagama tarto. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxba iskuma seeganin. Iyadoo ay taa tahay, waxa weye ninkaa Jaamac Ciid Jaamac wuxuu leeyahay shalay sidii aad macalinka uga hayd baad macallin uga noqonaysaa. Walaalo, waxaad ogaataa Gadabuursi waa Gadabuursi. Waan ku soo celinaya, waa mar labaad iyo mar saddexaadba. Isaaqna waa Isaaq. Ma aha waxa weeye dad laysku tolay oo waxa weeye la yidhi si unbaad u wada soconaysaan, ama cadaabta gala ama jannada gala. Waa inaynu fahanno inaynu laba qabiil oo isgarab yaallo oo Soomaaliyeed aynu nahay. Waa inaynu ogaano waxa weeye in ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay meesha ku abuuray ay degan tahay oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u taliso, oo ay tahay waxa weeye in la wada qaato waxa Soomaalinimada ka dhexaysa. Aniguna ma go'aamin karo, adiguna ma go'aamin kartid. Reer unbaad ka noqonaysaa, Daaroodna reer unbuu ka noqonaya. Laakiin waxaa jira wax Soomaali la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed isku haysta. Waa inaad fahantaan markaa Gadabuursi dee ma adduunkiini maaha walaal, waa reer Ilaahay ballaadhiyey, meel degan, iyagu yaqaano taladooda, go'aankooda, reernimadooda. Marka waxaad fahantaa inagu waxba iskuma hayno. Waxaan dad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaalinimada inaga dhexaysa. In Soomaalinimada laga shaqeeyo waa waajib muqadisa. Soomaali kala go'aysaana ma jirto. Qof kasta oo markaa Soomaaliya inuu taa ku qancayata. Soomaalida markaa way haystaan qabiilada Soomaaliyeed marka Isaaq laga reebo. Marka inanka Isaaq waa inuu sabab la iman karo. Adduunka kan waxaan sabab lahayn oo ka dhaca ma jiro. Waay sabab iyo sidee? Waa la isdilay, haa, oo waxa weye waa sunna rabbaaniya, waa la isdilayaa. Heshiis baa jira, laakiin in dadku heshiiyaan, kala bogsadaan, xabaddu ragga waa ka dhaxaysaa. Ee ma aha inuu qofku daciif noqdo, qof waxa weye daciif oo maalin walba yidhaahdaa waa lay dilay oo waa lay waxa weye Soomaali baa ii heshiisay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaynu ognahay walaal, abaa raaga rag baa le in loo abaaliyey reerka Isaaq oo Hartigii Gadabursi waa u abaaliyeen inay ka garaabeen waxa weye gogoldhigii Boorama ka dhacay ee la yidhi waxa weye mar haddii nimanka kane ay tabanayaan oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed baa na gumaatay, maxay ku bogsan karaan oo waxa weye qalbigooda lagu hanan karaa? 33 sano waxaa la qaatay waxa weeye inaad maamulka Somaliland ka iyo galeelnimay ee afgobaadsiga ahaa inaad madax ka noqotaan oo aad numberska ugu badan ka qaadataan. Waa waxay gobi lahaataa. Yani waa inuu qofka goobtee dunta wanaagsan tanaasul leeyahay, waa inuu tanaasuli karo, walaalnimada yaqaano, darisnimada yaqaano, waxa la isku yahay yaqaano. Ma fahmaysaa? Iyadoo ay taa tahay aalan waxa weeye victim baad tahay, victim baad ka dhigaysa, waxbaa la isgeystay, waxbaa la inaad garato abaalka lagu galay, inaad tahay qabiil Isaaq la yidhahdo aanad Soomaali ka weyneyn, Gadabursi kama weyneyn, iska dax kale. Hadday maanta dhacdo waxa weeye tukaa lagaa soo qabanaya, waad ogtahay wixii shalay ka dhacay. Dhegeyso, waan kuusoo gaabinaya. Wixii shalay ka dhacay waad ogtahay, waa 1980-kii, 82-kii ilaa 92-kii wixii meesha ka dhacay.
Wareedha ugaasow, habartan qolka kugu maamulaysaa maxaa ka khaldan dee?
Qabiiladu
Muud gal ku dhe.
Ma caadi Mushkilad ma leedaa. Waxaan siinayaa markaa ninka odayga ah ee waxa weeye Dalmar oo in badan saarnaa. Markaa walaal, Soomaalinimadu waa waxay naga dhexeeya. Adiguna Isaaq baa tahay, ana Gadabursi baanahay, laba meher isugu dhacay ma nihin, rag baynu nahay. Saa ula soco, soo dhowo markaa Dalmarow.
Ugaasow, horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta ii kaadi ciido, adaanba kugu soo celinaya.
Kadib baad qaadan doontaa insha Allah. In badan buu saarnaa ninkaas.
May adaanba kugu soo celinaya, ii kaadi, anaa kuu fududaynaya, ii kaadi. Stage horta, stage ha degdegine. Horta dooddu waxay ku qurux badan tahay sidan ay hadda dee walaal stage dee muudgal, maxaa kaa khaldan?
Waa siinaynaa Jaamaca, waa ku siinayna ileen dadku xaq bay u leeyihin walaal inay hadlaan oo ay aaradooda cabiraan. In badan buu saarnaa ninkani, ma hadlin, xaq qaata, kadib adaa kugu soo celinaya. Inoo sabir insha Allah.
May, anaaba si toosa ugu celinaya. Horta ugaasoo doodu sidanay ku qurux badan tahay hadda u wadaan. Annagu marka waxaa yara qurux badan inaanu dhexdhexaad ka ahaano, maadaama ay reer Awdal State iyo reer Somaliland u dhaxayso. Laakiin aan laba su'aalood bes ku darsado, kadibna aan iskaga baxo, inta kalena adigu aad la wadid, waayo sidanay hadda ku wacan tahay ku socoto. Labada su'aaladan weydiinayo waxay tahay, walaalkay wuxuu yidhi Soomaali annagayna wada daba na baacsanaysaa oo na necab tahay oo wax noocaasu muujiyey. Waxaan u raac walaal dee muudgal dee.
Waxaan odhanahaa Cid baa necab anigoo soo taagan baad been iga sheegaysaa. Soomaali baa necab oo daba
Walaalow, aan soo kaadi walaal. Adigu afkaaga iyo dhagahaagu Ciid Jaamaco ha ismaqlaan. Waxaan xoolo ma aha, waa bashar bini aadam. Waxa afkaaga ka soo baxa mimarigooda gelinaya maskaxdooda. Intii Soomaalinimo kelmadii aad adeegsatay ugu horreysay baa ahaa Isaaq iyo Soomaali. Marka xaq buu leeyahay inuu qabsado. Dhegeyso markaa, kadibna waxa weeye ka jawaabtay. Haa, soo gal, soo bax insha Allah. Dalmarow, waa tidhi, laakiin war baa isku qabtay.
Okay, waan garta. Horta waxaad ku soo celcelisay ugaasow.
War muud ka soo baxa, ka soo baxay daab. Horta ninkan ha dhamaystee, waa hadlayay lahayn hadalkii baad ka soo dhex gashay moogta. Dalmarow, muud ka soo bax, haa, kadibna Jaamac baan siinayna.
Haddaanba kuu raaco yaqiintaada iyo sida aad adigu aaminsan tahay, sidaad adigu rabtaan kuu raacayaa, oo ah Soomaalidu inay idinka uun idinku maqan tahay oo waxa weeye idinka laydinka daba shaqaynaya, idinka yacni dhib la idinku yahay, taadaanba kuu raacayaaye. Soomaaliya Dhammaanteed Soomaalida cid aan wax dilini ma jirto, cid aan la dilini ma jirto, cid aan dhib geysanin ma jirto, cid aan dhib loo geysanin ma jirto. Haddana wax gaar loo neceb yahay ma jiro oo lama arag. Anu maanta ma aaminsanin reerkayaga in gaar loo neceb yahay, mana aaminsanin reerkayagu reer uu gaar u neceb yahay inay jirto. Waxaan ku su'aalayaa markaas, maxay tahay waxa idinku gaarka ahee la idinku nacay? Maxay tahay ama la idinku baacsanayo ama ummadda kale ay idinka soo horjeedo oo idinka idinku gaarka? Waa su'aal. Su'aashayda labaad, halkan nin reer muxuu ahaa Awdalsteedaad ka wada doodaysaan.
Naade.